23-kii bisha kuna soo gabagabaabaya 25-ka bisha. Maasha Allah, shirkaas oo shir aada u qiimo badan ama la odhan karo wuxuu ka turjumayaa waxyaalo badan oo masiiriya. Marka inaan dhowr qodob isdul taago oo ay ka mid tahay shirka iyo raadaynta uu leeyahay, waxyaalaha dhexdiisa aan ku arkay, waxyaalaha taariikhiga ah ee lagaga hadlay ama lagu xusuusan karo ama ka horreeyey ama haddaba isaga dhexdiisa intii la waday la qabanqaabinaya dhacay. Waxaan mar labaad waxaan rabaa inaan dadka u sheego, aniga shakhsiyan markaan iska hadlo lagama baran inaan saxaafado badan qabto runtii. Marka waana laga yaaba in la isweydiiyo muxuu saxaafadda u qabtay. Marka taa jawaabteeda inaan horreysiiyo ah inaan shirkii shirweynihii oo runtii aan ku casuunaa meel dheerna uga imid oo aan ahaa dadka ugu safarada dhaadheer, aanan helin fursad aan ku gudbidiyo hadiyaddii aan shirka u waday iyo fikradihii aan ka geysan lahaa. Sababteeda ciddii lahaydna insha Allah waan sheegi doonaa si guud, laakiin waxaan leeyahay marka hore shirkaas Allaha barakeeyo, waa barakoobay, wuuna qabsoomay, waana najaxay. Waxaa duruufaha aniga kalifay ka mid ah inaan beeshii aan ku matalaya, aniga iyo odayaashii ka soo jeeda beeshaydaba, inaanu gaadhsiino fariintii shirka ka soo baxday iyo kuwii markii hore lagaga dooday ee laysku weydaarsadayba, maadaamaana fursad u helin anigu inaan mikrofoonkii helo oo marka beeshayda inaan marka hore ku qanciyo oo u sheego su-aashaas inaan qaadanno waxa shirka ka soo baxay ee wanaagga ah, ugu horreyso dhaqanka wanaagsan, qaadashada shareecada Islaamka, is-ixtiraamka iyo wada noolaanshaha beelaha, dhammaan qodobada ka soo baxay oo qodobo mutaanfac u ah bulshada. Intaa waxaan u gudbinayaa beeshaydii iyo beelaha kaleba dhammaan aan odayaasha u nahay. Waxaan ka cudur daaranayaa runtii mikrofoonka oo ay ku xayeen gacanta dad kooban oo aanay noo gaadhsiin sidii kolley aan xaqa ugu lahayn saan is leeyahay. Waa laba yaabaa in iyagu inay u arkaanba hadday doonayaan inaan xaqba u lahayn, ma garan karo taas. Cidda gacanta ku haysay oo cid kooban ahayd iyada waxaan leeyahay mikrofoonadu waa badan yihiin, kaniba waa mikrofoon keligayna maaha ee dad badan oo ku cabanaya arrintaas oo muxtarim ah oo odayaal ah oo cuqaalihi waa jireen. Qolyaha ku cabanaya waxaan leeyahay mikrofoonadu kasalaban dheeraya gacanta ku hayaan Jaamac Cabdi Ismaaciil ma aha. Mikrofoonno kale aad heli kartaan oo aad ku gudbisaan afkaartiinna iyo codkiinna, laakiin shardiya ballan waxaa inuu ah wax wanaagsan inaad gudbisaan. Qofkii waxaan gudbinayo dee kaana xaquma lihid, kana xaquma lihid, laakiin qofkii wax wanaagsan gudbinaya ee ama la gacan bidixeeyey ama haleeli waayey ama duruufta u diiday, waxaan leeyahay waxba ha ku caban mikrofoonku dhaafay, kuwan ku soo dhowow aan cidina kaa celinayn, laakiin wax wanaagsan sheeg. Taa intaasaan ku dhaafaya. Tan kale, waxyaalaha shirka, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay Rabbiga khaaliqa ah ee suurtogeliyey shirkaas. Waxaan bacdallah u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey oo ay ugu horreyso guddida kooban ee dhowr iyo tobanka ah, maskaxdii ay ka soo maaxatay oo ah Jaamac Cabdi Ismaaciil, Sheekh Jaamac, oo runtii isagoo muddo dheer xidhnaa, isagoo maanta isagoo caawimo iyo garabqabasho u baahnaa, isagoo inuu danihiisa urursado u baahnaa, ka doorbiday oo ka horraysiiyey inuu u soo bandhigo bulshaweyntan deegaankan joogta ee beesha Axmed Garaad wax wanaagsan inuu qabto. Waxaan ku xijinayaa kuwa u dhega nuglaaday ee la shaqeeyey ee guddiyada ahaa ee ka midho dhaliyey shaqadii ay qabanayeen. Waxyaalahan la ilaawi karin runtii taariikhiga ah aniga aan isleeyahay shirkaa waad ku dhex aragtay 25 jir go'aan ka gaadhaya masiirka ummadda iyo say ummadda u noolaan lahayd, halka 30 jiradii iyo 35 jiradii gacmahooda dalku inuu ku burburo laga baqayo. Wiilka xoghaynta ah da'diisa haddaan qiyaasay 25 jir, inta kale qudheeda oo la shaqaynaysay oo iyana dhallinyaro u badnaa ama dadku markay xusayeen ay odhanayeen guddidii dhallinyarada ahayd. Marka waxay ka turjumaysaa dadka haldoorka ama dadka wanaagsan inuu dadka waaweyn iyo dadka yaryarba ku jiri karo, ayna kuwana noqdeen kuwo lagu tijaabiyey. Waxaan u mahad celinayaa dadka suurtogeliyey caqabaadkii inuu shirkani qabsoomo ku gudbanaa qaaday, sida beelo shalay la magacaabay, qurba joogta, ganacsatada oo diyaariyey intay jeebabkoodii iyo xeryahoodii fureen, ururiyey hantida intaa tiro leeg ee maanta Lagu naaloonayo kuwii dhibanayaasha ahaa ee waxyeelladu gaadhay xilliga fog ay qaadanayaan, shirku ku soconayo, hantidooda huray ay ugu badan tahay qurba joogto iyo guda joogtuba, iyagana waa mahadcelinaya, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaa kaloo ka muuqday shirka in cid kooban ama cid yari ay bedeli karto wax markaa jiray, iyadoo caqabada badani jiraan, iyadoo dhibaata jirto, iyadoo dadku iska daba wareegayo. Kooxda yare kooban, Allah barakeeye, sida ay joogii u bedeleen, inay dad yari kooban hadday doonto da'doodu yaryartahay ay wax bedeli karaan, inaynu ku baraarugno, aynu baranno. Waxaa kaloo meesha laga soo hadal qaaday xilligii shilkii loo bixiyey Jirqudhun uu dhacay. Waxyaalaha runtii qalbiga soo jiitaan isleeyahay waa muhiim. Odayaal tiro yar lagu sheegay, ama 30 ha lagu sheego ama dhowr iyo 20 ha lagu sheegay, oo wakhti kooban ku badbaadiyey ummad dab ku daadanaysay oo khatar ku jirtay oo aan caga ku taagnayn markaa, oo caqligooda iyo garashadooda Ilaahay ku badbaadiyey. Way joogaan haddana kuwaasi. Saddex qolo marka oo haddaan halkan ka sheegay waa odayaasha, waa dhallinyarada waxqabatay ee guddida ahayd, waa dadkan hantida bixiyey. Saddexdaaba marka la isku daro, marka saddexdiiba waa joogaan. Waxaan kula dardaarmi lahaa, kula talin lahaa marka qabiilka ama beesha walaalaha ee Axmed Garaad inaynu u jahaysano qaabkii looga faa'iidaysan lahaa caqligii oo fiican oo aynu ammaanay, xooggii oo aynu ammaanay, oo iyo maskaxdii fiicneed ee dhallinyaradii soo koraysay, oo aan hadda metelka u soo qaatay wiilka dhallinyarada ah ee uu dhalay Caaqil Jimcaale, Caaqil Cabdi Jaamac Halac, khayr Allah siiye. Bulshadii hantida haysatay, hantiilayaasha ahayd oo u heelan maanta inay badbaadiyaan oo iska rab taagaan. Marka waxaynaga maqani waa jahadii unaynu u dhaqaaqi lahayn. Waxaan odhan lahaan ka faa'iidaysanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaya dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii hawshaas suurtogeliyey. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan su'aalo badan oo runtii soo gaadhaya oo waxaan isleeyahay Soomaaligu hadda waa kordhaye, waxaa soo baxday waxa la yidhaahdo malxiis. Marka malxiis siyaasadeed baan maqli jiray anugu. Marka waxaan isku matelayaa inaan ka noqday malxiis dhaqan, mar haddii aan kolley halkii anigu aan isku waday ama beeshayda aan kaga xisaabtamayay inaan ku matelo ay waqtiga ku habboonayd aanan mikrofoonkii helin. Ciddii eedeeda lahaydna waan sheegay baan u malaynayaa, oo de waa ciddii gacanta mikrofoonku haysaan u malaynayaa. Iyaguna waa laga yaaba de inay cudurdaar helaan, laakiin cidiba hadda wax isuma haysato. Waxaan kaloo ka cudurdaaranayaa inaan loo qaadanin inay cillad ama cudad ay tahay, laakiin waxaan kaliifay anugu inaan horta codkaygii gudbiyo muhiimadda koowaad. Intii aan halkaa ka odhan lahaa ee aan waayey inaan halka ka idhaahdo. Wax kaloo dhib iyo culays ma jiraan. Cid kastoo wax qabatayna waa u mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa guud ahaan beesha iyo tan ugu matalayeyba iyo odayaashii garabkayga ahaabatay matalayeen in la qaato waxaa wanaagsan soo baxay. Waxaan leeyahay odayaashii su'aalaha soo celcelinaya ee lahaa, waxaan maqli jiray wasiirada marka dowladaha iyo la dhisayo, hebel wasiirnimadii baa laga reebay oo dee wuu cadhooday oo kaasoo mikrofoonkani wasiirna ma aha. In badanna mikrofon waynu aragnay ama waa soo marray. Marka yaan loo qaadanin anigu inaan mikrofoonkii iyo arrintiisii inaan sheego waa sax. Waxaan aaminsanahay xilliga aan ku habboonaa inaan dadkii lamidka aan ahaa ay hadlayeen inaan helo waa sax baan u arkaa. Marka inaan gudbiyo fariintaydana waa ta labaad. Ta saddexaadna waxaa weye inaan cidna wax u haysan kolley anugu. Ciddii haatan hadalkayga wax ka qoonsatan waxaan leeyahay, wixii hadalkaygana waxaan leeyahay ciddii wixii anfaca ka qaata, ciddii maqashahay, wixii aan anficinna iskaga taga, wixii qalad laga fahmo raalli ka ahaada. Waxaan jeclahay inaan kolley shirku qiimeyn badan buu lahaa, shir muhiima buu ahaa, shir waqti dheer socday buu ahaa. Inaan xilliyo dambe insha Allah aan iyadana kolley kelmado kaloo aan xusuusnahay. Dhammaantood waxa aan xusuusnahay aan sheegayaan waa wixii aan golaha ka sheegi lahaa iyo halkii ay isugu yimaadeen bulsho weynta Axmed Garaad ee u baahnaa in la isku waraysto ama halkaa islama joogin inaan marti ama ka noqdo ama ergo layga erga qaado mikrofoonka Wiilkan adeerka u hayo, ilma adeerka aanu nahay, gacanta ku hayo golaha Axmed Garaad yaalla ee odaygiisii aanu ahay, aad baan runtii taa uga cudur daaranayaa. Waa iyagu horta way mahadsan yihiin odayaashaas, dee waa dadaalayeen, aad baan mahadsantihiin baan leeyahay. Laakiin arrintaasi bal qiimaynta ay leedahay inaan gaadho heer ergo waa su'aal runtii dhex taalla dhaqanka iyo ciddii shirka hogaaminaysay. Hadday cudurdaar u helaan, maasha Allah, dee waa mahadsan yihiin. Cid qaanis u haysata iyo cid hadda hanti loo kala qaadaya midna ma jirto. Wixii haatan dhacay aynu ka gudubnayna waxaa ka qiimo badan qolada guddida. Waxaan leeyahay dhibcahaygani kuwa wax badan idin yeelaya ma aha, oo haddaad 100kii joogteen hal dhibci xitaa inayna idinkala noqon baa laga yaabaa imtixaankiinnii.